Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada channelkana.
Haboon, anaga kuma maqalno walaale, asxaabtaada see kuu baqlaysaa? Kor qaada.
Maqayla.
Waxay idinku tiri anaga idiin sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee waxa weeye halkan iga daawanaysa waa Haboon Deeqa Official channelka nagala socotaan. Like-ta, share-ta, wuxuu waa xaggiina. War kusoo dhawaada idinkuna, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Magaceyga waa Hodan Cabdullaahi Maxamuud Rooble. Waxaa idin leeyahay Haboon Deeqa waa gabar walaasheen ah, gabadha channelka iskale waa gabadhaan sidaa wada taqaanaan. Channelkeeda cusub inaan garab ku siino oo kor usoo qaadno, laakiin annaga bis waxa garabka sii kara maaha, waa adinkiina dadka kor usoo qaadi karo oo meel walba u dhigi karo. Marka waxaa idinka baryaanaa ama idinkan codsanaynaa inaa u share garaysaan, like-tii, subscribe-kana aad ka ilowin, inaa gabadha walaashiina ahaa aa siisaan. Qoftaan waa
Soo dhawaada asxaabay. Afar afar faatixaan akhrino sida mataqaanaa ugu kala kaco gabadhan YouTube-keeda. Asxaabay, dee waxaa adduunka walaalo lagu yahay in garab la siiyo, la iscaawiyo. Asxaabay, waxaan idinka rajeynayaa on this week inay gabadhan 5000 miyaa mise 10,000 ee ilkaha ku xirto. Ma fahanteen? Keegaa idiin sameynaya ballanqaad iyo waxbay sameysay. Anigoo ogtida waxaas waa jaaniskayga waaye. Intaas kaftana noo ahaata asxaabay. Please, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, aad gabadha like garaysaan, aan hore hore u wadaan. Ma fahanteen?
Insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabta meel walba joogtiin dacaladeeda. Waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo Haboon Deeqo, waa jilaa weyn.
Adina cod kor mu qaadan karta bismaada soo qadaynin.
Waa jilaa weyn oon la soo koobi karin. Waa abwaanadii jilaysay, jilaagii jilaay waxaa waaye Laaqiyo Yacko, gabadha keliya oo ku jilaysay filinka Yacko inuu qabay, maadaama ay hadda soo bandhigtay inay channel furato. Waa walaashiin iin baahan maanta, iin baahantaa, waa inaa garab siisiin, waa inay soo dhaweysiin. Maasha Allah, annakana waxaan in leenahay waa in ku naqaana deeqsinimada, hala soo dhaweey gabadha.
Allah yaciise, kusoo dhawaad.
Marka hore waa salaamantihiin. Marka xiga waxaan idinka codsanaa inaad inantan nala soo dhaweysaan channelkeeda, waa Haboon Deeqa Official. Waa mahadsantihiin 100%. Yaanay inaga soo cabanin dhammaantiin ba inantaasi.
Keliya dee farahoo qura waxa weeye wax ugu qabanana wax weyn maaha. Waxa weeye xooggaaga, wax kale maaha, wax kale waa fartaasoo keliya oo u taabato dhag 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 xagga faraha yaan la iska xistiin. Asala waa lagu soo dhaweynayaa guddoomiyihi weynaa, waa kan guddoomiyaha group.
Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantihiin dhammaan meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mahadsantihiin. Waa Cabdishukri Maxamed Jaaca Qasaal oo groupkii la fadhiya sharafta badnaa ha wacnaato bulshada baan ku midaysanaa. Magacayga guud waa kaa. Haddaba waa channel cusub. Channel cusubna waxa uu u baahan yahay wax weynna ma aha, waana wax weyn, wax weyn dhankayaga uu ka yahay, laakiin dhankiina wax weyn kama aha. Waa adinko oo taabta subscribe siiya, liketa, shareta, commentigana ugu soo dara. Intaa keliya weeye, bulshadu way arkaysaa. Haboon Ugaas aad bay umahadsan tahay. Groupkay Haboon Khaliif miya?
Ugaas la jeclaaday.
Ugaaskaa moodayna ayaan dhati igu tiri way isbedeshay.
Halkaa laga raalli ahaado ugaasku nin ugaas hore beri inan buu ballan qaaday iyagoo marka ugaaska halkaasoo saafta.
Maya, aniga gabadhayda iska sideeda ugaasad ba u tahay. Marka midda daawadayaal, waa jilaa Soomaaliyeed, waa jilaa aada usoo bandhigi taqaana, waa mualif, haddana waa hobolad weeye ama waa fanaanad qaran weeye oo heeso badan oo ay leedahay oo hadda u garaacanna way sidataa ama way haysataa oo channelka lagu soo bilaabi doono riwaayado. Wax walbo aan isleenahay bulshada way xiise gelinayaan baad ka heli doontaan. Subscribe-ka, like-ta, shareta iyo commentiga waa dhinaciina. Annaguna insha Allah waxaan noqonaynaa kuwa channeladeenna waaweyn sida Galbaad, Qasaal, Farxaan ama Shatabidare xaggaas usoo saara, Khatra Comedian oo ayana usoo saarta commentiga communityga, qofta la yiraahdo Hodan Deman oo kale ayana usoo saarta. Insha Allah sidaasaan samayn doonaa anaguna gruubyadeennan oo isku wada duuban, Hodan Cabdullaahi ku jirto, Garba ku jiro, walaalkay Mahad Burco Yoodhyoodha uu ku jiro, intaasoo dhan insha Allah waan garab taaganahay, iyana wayna garab taagan tahay. Filimaan idin cajab geliya insha Allah waa soo wadnaa, waana ka daawanaysaan halkaas. Bal wejigeennan keliya inuu ku qiimeeya Ama ku qadariya kasoo muuqashada aan kasoo muuqanay keliya. Waxaan rajaynayaa inaad xaqa ama xaquuqda markaas aad is oran lahaydeen Cabdishukri, Hodan, Khadra, Habboon Khaliif, Hodan Cabdiraxmaan Garbo iyo ninka la yidhaha Yoodyoodh ama Mahad Burco uu aad ku siin lahaydeen wejigiisa dhacdhadhac ku siiya. Waa mahadsantihiin. Dhinaca kaamaradu waa saaxiibkeen Jamaa binu Jamaa. Waxaan idin leenahay ballanteennu
waa xagga faraha. Yalla.
Subscribe.
Subscribe.
Magacii maxaa la yidhaha magaciisa?
Habboon Deeqa Official.
Official.
Nin officialkaas ha laga daayaan oran lahaa Habboon Deeqa oo kale, laakiin officialka haddii iyadu dooratay waa Habboon Deeqa Official. Ilmaadriya Habboonay, bal hel heesa.
Hal hees noogu dhufo yani.
Hal heesa noogu.
Ama bila music xoogaa.
Hal heesoo xataa groupka dhan ay kula qabtaan waa heesihii qaraamiga ahaa.
Wax badan jirin anigoon wax badan jirin walbahaar walbahaar kalgacal baa igu waa bariiste wahadii naftaydii, wahadii naftaydii, wahadii naftaydii, wahadii naftaydii, waxaa haystaan la yaable wadadaniyo gaadhiga kama weecanayse.
Waxaan ku darsanaynaa qayb kale. Waxay ku jirtay filimkii weynaa ee dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo ifbaxay ama kasoo muuqday ama halkaa lagu sameeyey oo shaashadaha aan kala socon jirnay. Waa filimkii la oranayey Laaqiya iyo Lurkii Jacaylka.
Jacaylka.
Weliba ayada sida Hodan Cabdiraxmaan u sheegtay ama Hodan Dheeman ay u sheegtay, ayada iyo Yacko ayaa wada jilayay. Bal filimkaasi dib haynoogu yar celiso meelihii ugu xiisaha badnaa oo weliba aan ka go'in ayada ay mar walbaba xasuusato si daqiiqaduhuna noogu bataan halkan. Yackoobaa la jilaysay, qaybtee baa qaadatay filimkaas? Yaa sameeyey?
Filimka walaahi sameeyey horta fanaaniinta abwaan weyn oo Jijka jooga sameeyey. Maxaa la dhahay, fanaaniintii jiray Jijka oo dhan uu iskugu tegay. Wuxuuna ka hadlayay filimku sodohda. Sodohda maad aragtay, waxaa la dhahaa badanka gabadha, maxaa la dhahaa, wiilka hooyadii baa badanka sodohdaa kulul baa la dhihi jiray, soo ma? Gabadha hooyadeed laftigeeda qaar baa kulul. Marka hooyada aad buu kululeedoo gabadha iga weyn bay dee hantidii ninkeeda kasoo qaata.
Hooyada magaceeda teebay ahayd?
Laaqiya.
Laaqiya iyo Lurkii.
Laaqiya iyo Lurkii Jacaylka. Kadib anigana aad bay jeceshay, iyadana waxay ku tiraahdaa ninka isku xanuunsiyey, nin kaloo lacag lee la rabtaa, lacagtii iyo hantidii wixii kasoo dhacdo ay gacanta kusoo dhigtay anigana ii dhiibaysaa, magacay kusoo qoraysaa. Kadib baa ninkan Yackoonana baa dhahaya aniga maxaa la dhahay dahab iyo dheeman baa buuraha laga soo guraya, lacag baa laigu xujeeya, ma guriga xujadiisiiyo keen.
Xujadii maxaa loola jeeda marka waraaqdii?
Waraaqda guriga. Kadib baan qaadaya, aan ku wareejinaya aniguna isagii. Magacii ku wareegan, aniga isaga isku dhacayna. Markuu ku dhacay hadhow markii aan isagii aniga isaga isku dhacnay, hooyaday timaadana de guriga anaa aqala buu leeyahay. Kadib adugu waxay meermeerta meermeerta hantidii ninkii lahaa xaqa lagu lahaabaa helaa. Riwaayaddu waxay ku socotaa.
Waayahay, waa inantii Laaqiye iyo Lurkii Jacaylka ku jirtay. Weliba ayadiyo ninka magaciisa maxaa, Yacko?
Yackoonana.
Nana haddana loo bixiyey xisbi mucjisaha Hooyo Tirso la yidhahdo hogaaminaya, waa suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad baa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.